Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena wararka 24. Akhbaaraadka weyn aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunna oo isku bahaysanaya qorshe ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, ilaalada ra-iisul wasaare Kheyre oo togasho ka geystay magaalada Baydhabo, wadahadallo hoose u socda Axmed Madoobe iyo Seeraar, iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo wajahaysa dagaal culus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Marka horese daawadaha mogaan inaad subscribe dhahto janaalkeena, aad furato gambaraalka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunna ayaa wada qorshe ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamo isdaba joog oo xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay ku yeesheen xildhibaanada mucaaradka iyo hogaanka sare Ahlu Sunna ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ka wada hadleen qorshe cusub oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in kulamadaas looga arrinsanayo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu wareejin lahaa maamulada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka socda xarunta loo asteeyey ee shir kale, halkaas oo ay haatan ku shirsan yihiin ergo matalaysa dhammaan beelaha dega Galmudug, waxaana gacanta ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ah ayaa doonaya in arrimaha dib u heshiisiinta loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha kala duwan ee dega deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaanada la kulmay hogaanka Ahlu Sunna ayaa kale ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Abshir Bukhaari, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, senatar Cabdi Qeybdiid iyo xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xogta aynu helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in xildhibaanada mucaaradka ah ee ku sugan Dhuusamareeb ay qorsheynayaan haddii ay ku guuldareystaan in odayaasha dhaqanka loo madax banaaneeyo shirka dib u heshiisiinta inay samaysan doonaan guddi isugu jira xildhibaanada iyo ergada shirka, kuwaas oo ay doonayaan inay wadaan geedi socodka shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Waxaan la saadaalin karin saameynta uu shirka ka socdo Dhuusamareeb ku yeelan karo go-aanka xildhibaanada mucaaradka ah iyo hogaanka Ahlu Sunna ee ah in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay shirkaasi u madax banaaneyso odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug. Xukuumadda federaalka oo iyadu gacanta ku haysa shirka dib u heshiisiinta ayaa dooneysa in lagu soo gabagabeeyo muddo 5 maalmood ah, sida uu horey uga dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, halka Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ay doonayaan in shirkaas la siiyo fursad ay isku saamixi karaan dhammaan beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, kuwa oo wax kala tabanaya, sida ay hadalka u dhigeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Ama ogaanin daawada inaad kasoo aragti dhiibato qodobada aad ku daawato wararkeena, sidoo kalena aad subscribe dhahto janalkeena, aad furato gambareelka, lana sii wadaagto asxaabtaada. Markana haddii aan eegno Koonfur Galbeed, ilaalada ra-iisul wasaare Kheyre ayaa toogasho ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo odayaasha Koonfur Galbeed ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay kala hadleen dadkii ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dileen magaalada Baydhabo xilligii ay dhaceysay doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Laftagareen, islamarkaana ay ka dalbadeen in dowladdu ay ka bixiso magdhow, ayaa mar kale ciidamada ilaalada u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa ay toogasho ka geysteen magaaladaasi Baydhabo, xilli uu ra-iisul wasaare Kheyre kusii jeeday dhagax dhigga garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo lagu magacaabo Doctor Ayuub, kaas oo ku yaala magaalada Baydhabo, ayaa askar ka tirsan ilaalada ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay toogasho u geysteen qof shacab ah. Sida la sheegay, qofka ay toogteen ciidamada oo watay gaari nooca raaxada ah ayaa waxaa la sheegay inay isku soo dhowaadeen mid ka mid a gaadiidka gelbinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Gaariga uu watay marxuumka geeriyooda ayaa mar qura waxaa rasaas huwiyey ilaalada ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in looga shakiyey inuu qarxi rabo. Sidaasna waxaa ku toogtay qofkii shacabka ee gaarigaasi waday ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ruuxa la dilay ayaana ah ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, xilliga uu ra-iisul wasaare Kheyre aaday garoonkaasi ayaa waxaa guud ahaan hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhabo, taas oo maqnay tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay hoygiisa laga dejiyey magaalada Baydhabo. Dilka ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay u geysteen qofkaas shacabka ah ayaa kusoo aadaya iyadoo ka hor inta ra-iisul wasaaruhu uusan tegin magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dibadbaxyo xoogan oo laga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dibadbaxyaasha ayaa watay boorar oo ku sawiran yahay Mukhtaar Robow oo ay horey dowladdu uga soo xirtay magaalada Baydhabo xilli uu u sharaxnaa madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Bulshada reer Baydhabo ayaa intooda badan ku sheegay inay ka caraysan yihiin joogitaanka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaaladaasi, iyagoo caradooda u sababeeyey dadkii gaarayay 12-ka ruux ee lagu dilay magaalada Baydhabo xilliga ay dhaceysay doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Laftagareen, kuwaas oo ay Baydhabo ku dileen ciidamo ay xukuumaddu geysay halkaasi, kuwaas oo laga daabulay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka ayaa la sheegay inay ka caraysan yihiin xarigga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysatay Sheekh Mukhtaar Robow oo horey musharax ugu ahaa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Ah mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena, aad furato gambalaalka, isla markaana aad kasoo aragtay dhiibato qodobada aad ku daawato wararkeena. Markana haddii aan eegno Jubbaland, wadahadallo hoose ayaa u socda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ninka kale ee isaguna sheeganaya inuu madaxweynaha ka yahay maamulka Jubbaland ee Cabdinaasir Seerar. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ay ka socdaan Wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo isna sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xogta aanu helayno ayaa sheegaysa in ergo matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadallo la leeyihiin Cabdinaasir Seeraar oo la doonayo inuu isaga baxo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu aado meel kasta uu doonayo. Xubnaha aynu la hadalna ayaa sheegaya in dalabka Axmed Madoobe uusan horseedi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu rajaynayo in Seeraar uu dib ugu laabto magaalada Nairobi oo uu ka yimid doorashada ka hor. Si kastaba, siyaasiga Cabdinaasir Seeraar ayaa ah siyaasiga ciidan ahaan ugu awood badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in joogitaankiisa Kismaayo ay horseedi karto dagaal dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca magaaladaasi Kismaayo. Wadahadallada labada dhinac ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beesha ay kasoo wada jeedaan labadaba siyaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Ha mooganin daawadana subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambalaalka, sidoo kalena aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale daawada, waxaad kasoo aragti dhibi kartaa qodobada aad ku daawato wararkeena. Markana haddii aan eegno, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa wajahaysa dagaal culus. Warbaahinta dalka Kenya oo u muuqatay inay gadaal ka riixayso shirkadda isgaarsiinta ee dalkaasi laga leeyahay la yiraahdo Safaricom ayaa kusoo biirtay dagaalkii ay horey ciidamada dalka Kenya ugu hayeen shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ee Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray warbixin la yaab leh oo aan sal iyo raad lahayn oo shirkadda Hormuud ku eedeeyey inay ka dambeysay weeraro ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya oo lagu burburiyey anteenooyin iyo taawaro ay lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee laga leeyahay dalkaasi Kenya. Warbixinta Daily Nation ayaa u muuqata mid cagsi ku ah dhibaatada ay horey ciidamada Kenya ugu geysteen qalabka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanada ku dhow dhow xuduudda dalkaasi Kenya, halkaas oo shirkadda ay adeegyo telefoon ku siiso shacab Soomaaliyeed oo ku nool. Qorshahan ayaa u muuqda mid qayb ka ah dagaalka guud ee Kenya ay ku hayso dowladda, shacabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, si loogu qasbo dowladda inay ka laabato dacwadda kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Dowladda Kenya ayaa u aragta in Hormuud ay tahay shirkadda haysa hantida ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed, waxayna kusoo qaaday dagaal burburin ah iyo mid dhanka saxaafadda ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaa kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha mooganin daawada inaad subscribe dhahto janaalkan oo aad furato gambalaalka, isla markaana aad kasoo aragti dhiibato qodobada aad wararkeena ku daawatay. Sidoo kale daawada, waxaad la garayn kartaa muuqaalkan.